Waxaa sii xoogaystay dagaalka Bariga Dhexe kadib markii Iiraan xalay ay weerar gantaale ah oo culus ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Gantaalada nooca balastiiga ah ee Iiraan ayaa lagu beegsaday magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin Xayfa iyo Talaabiib, iyadoo qaraxyo waaweyn la arkayay. Tobaneeyo dhimasho ah iyo in ka badan 240 dhaawac ah ayaa ka dhashay gantaalada lagu garaacay bartamaha Talaafiif iyo Xayfa, waxaana 35 qof weli lagu la'yahay dhismayaal burburay. Maxadka caalamiga ah ee cilmiga tiknolojiyadda ee Weizmann ayaa si toos ah loo duqeeyey, waxaana weli halkaasi ku go'doonsan dad badan. Macadkan waa mid muhiim u ah dhanka tiknolojiyadda Israa'iil. Warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale waxay sheegeen in gantaalo dhowr ah oo Iiraan ay tuurtay ay si toos ah u dhaafeen nidaamka difaaca Israa'iil, taasoo muujinaysa halista sare ee weeraradan. Israa'iil ayaa si dhaqso leh ugu jawaabtay iyadoo duqeymo xooggan ku qaada Iiraan iyo Yemen. Bartilmaameedyo ay ka mid yihiin xaafadda madaxda Iiraan ee Shaahid Malt, halkaas oo koronto la'aan laga soo sheegay. Wasaaradda batroolka Iiraan ayaa sheegtay in keed shidaal iyo baqaaro la duqeeyey. Sidoo kale Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Yemen, iyada oo sheegtay in duqeyn ay la beegsatay madax sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka ayaa haatan shir deg deg ah ku leh Pentagonka kadib codsi rasmi ah oo Israa'iil uga yimid, waxaana Israa'iil ay dalbanaysaa in diyaaradaha B-12 ee Maraykanka ay ka qayb qaataan weerarada lagu burburinayo barnaamijka nukliyarka Iiraan. Iiraan waxay uga digtay Maraykanka in haddii uu si toos ah dagaalka uga qayb galo, saldhigyada militari ee Bariga Dhexe ay noqon doonaan bartilmaameedyo toos ah. Warbaahinta Israa'iil iyo Iiraanba waxay xaqiijinayaan in weeraro isdabajoog ah ay socdaan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal dhammaystiran oo gobolka ka dhaca, kaasoo ay suurtagal tahay in uu ku fido dalal kale sida Lubnaan, Suuriya iyo Yemen. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil wuxuu marayaa heer halis ah, iyadoo labada dhinacba ay si toos ah u bartilmaameysanayaan magaalooyin muhiim ah, xarumo dowladeed iyo saldhigyo militari. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid laga yaabo in ay sababto dagaal guud oo Bariga Dhexe ka qarxa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.